Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo ku guda jirta diyaargarowga xuska maalinta dhirta qaranka ee 15-ka Abril ayaa maanta 10,000 oo geed ku wareejisay dowladda hoose ee caasimada dalka Hargeysa. Munaasabadda lagu wareejinaya dhirtan oo ka qabsoontay xarunta dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Deegaanka iyo dowladda hoose ee caasimada dalka Hargeysa. Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqii Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadaasi.
Waxaanu ku jiraa diyaargarowgii ama fulintii maalinta dhiraynta Somaliland oo ku beegan 15-ka Abril, taasoo aanu ugu talagalnay 70,000 oo geed oo yaalla halkan kan iminka xarunta nurseryga ee xaruntan tarminta dhirta ee Hargeysa, aanu ugu talagalnay in loo qaybiyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ay jiraan xarumo kale oo wasaaraddu ay leedahay, haddana dhulka intiisa badan waxaanu ugu talagalnay inaanu dhirtan gaadhsiino maanta oo inta ka horreysa bisha 15-keeda. Waxaa halkan maanta aanu raraynaa 10,000 oo geed oo aanu ugu talagalnay dowladda hoose ee Hargeysa inay u qaybiso waaxyaha Hargeysa iyo bilicda magaaladaba.
Xogayaha dowladda hoose Hargeysa Axmed Yunis Aadan Juxa iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda Qadar Yuusuf Cali oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey qaabka ay dhirtan ugu qaybin doonaan waxa ay ka kooban tahay caasimada dalka Hargeysa.
Ugu horrayn waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa oo sanad walba si joogta ah isu xilqaamo wasaaradda deegaanka. Waxaanu halkan maanta ka raraynaa 10,000 oo geed oo ay diyaarisay wasaaradda deegaanku oo caasimadda lagu beerayo. 10-kaa kun waxaanu u qaybinnay 2,000 waxaa qaadanaya agaasimaha bilicda, 8,000na waxaa qaadanaya degmooyinka.
Iyadoo aan sidaad ka warqabtaan la wareegnay waxbarashada hoose dhexe oo Hargeysa gudaheeda ay ku yaallaan 45 iskuul, 45-ka iskuul ayaa loo qaybin doonaa dhirtaas, iyadoo iskuul kastaaba heli doono 35 geed.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa maamulka dowladda hoose Hargeysa kula dardaarmay inay xoogga iska saaraan sidii loo daryeeli lahaa loona beeri lahaa dhirtaasi.
Bacdasalaan, waxaa maanta sharaf noo ah inay halkan nala joogto caasimaddii Hargeysa dowladdoodii hoose oo aanu ku wareejinayno 10,000 oo geed oo loogu talagalay bilicda iyo qurxinta magaalada. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maalmahan oo dhan ku jirnay qaybinta dhirtaas oo aanu dhammaan gaadhsiinay gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaanu ku dardaaraynaa dowladda hoose ee Hargeysa oo xogayuu nagala joogo iyo guddoomiyaasha degmooyinka inay dhirtaas sidii loo beeri lahaa, loo daryeeli lahaa ay xoog iska saaraan.
Qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay ka howlgeli doonaan sidii dhirtaasi ay u gaadhi lahayd bulshada ay maamulaan loona beeri lahaa.
Haddaanu nahay guddoomiyaasha degmooyinka, waxaanu ballan qaadaynaa dhirtaa 1000-ka geeda ee mas-uul kasta maarata degmadiisa inaannu ku dabagalno oo dhirta aanu siino dadka daryeelaya ee beeraya ee waraabinaya ee runtii maaragtay sidii loogu talagalay ka soo baxaya.
Waxa weeyaan, sidaa guddoomiyihii ka horreeyeyba uu sheegay, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dhirta aanu qaybinayno, bulshada loo qaybinayo, aanu waxa weeyaan ku dabageli doonno hadduu Alla idhaahdo dad mas-uula oo daryeela oo ma garanaysaayee dhirtaa waraabiya oo mustaqbalka waxa weeyaan bilicda caasimadda iyo waxa weeyaan mustaqbalka waxa weeyaan degmooyinka eegaya inaanu ma garanaysaye hadduu Alla idhaahdo waxa weeyaan aanu ku taraagarayn doono oo aanu ku dabageli doono hadduu Alla idhaahdo.